Wuxuu nebigu yidhi: almu'minu alqawiy, mu'minka xoogga ahi. Quwada tan la sheegayaa waa macna ballaadhantay. Culammada badh uu ka mid yahay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahy waa alquwa fi ddiin waltaqwa waalcibaada. Qofka mu'minkee ku xooggan caqiidadiisa iyo diintiisa iyo cibaadadiisa, kaa waa la isku wada raacsiisan yihi, kaasaa khayrun wa axabu ila Allah, ka khayr badan oo allagtiisa lagaga jecel yahay min almu'min daciif, mu'minka caqiidadiisa ama iimaankiisa ama cibaadadiisa ama acmaashiisa aakhira ay liidato. Waxay kaloo culammadu ku tilmaamaan almu'min alqawiy. Almu'min alqawiy waa ka alrajul alqawiy adigoo yidhaahda, ay alqawiyu fii rujuulatih. Kaasi waa macne. Macnaa labaad ay culammadu tilmaamaan waxa weeyaan in quwada la itlaaqo oo mu'minka xoogga badan leh, sawaa'un hadduu xoog jidheed yahay oo uu dee jihaad iyo cibaade iyo ku isticmaalayo, ama hadduu xoog caqliyeed yahay, ama hadduu xoog cilmiyeed yahay, ama hadduu xoog cibaado yahay, ayi baabin xoog wuu geli karaa bay leeyihin. Marka mu'minka awoodda badan leh ee awooddiisaa si khayrka u adeegsadiya iimaanka iyo intaajka iyo wax soo saarka, mu'minkaasaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Culimmadu waxay yidhahdaan fil asli dee quwada waa layna faray, waaciduu lahu ma statactum min quwa baa Ilaahay yidhi markii gaalada iyo jihaadka laga warramayey. Waxaa u diyaarsataan wixii xooga a awoodaan oo dhan baa la yidhi. Idan xooggu fii kulli abwaabihi haddii khayr loo adeegsanayo waa khayr. Oo waxay yidhahdaan mu'minka jidh ahaan xoog badan ee quwa badaniya leh ee khayrka u adeegsanaya dee wuu ka waxtar badan yahay mu'minka daciifka iska liita ee aan isagu wax badan qaban karaynin. Mu'minka xoogga ah ee fii cilmihi wa fii intaajih, wax soo saarkiisa iyo aqoontiisu ay xoogga badan tahay ee dadka ku anfacaya, wuu ka fadli badan yahay kii jahliga ku jiray amase kii aan muntijka ahayn ee laysiga ahaa, kii qofkii iska fadhiyaan wax soo saarka lahayn. Waxay duuduub ahaan tilmaamaysaa quwadu, xataa quwa albadaniya. Qisadii maalan Nebi Muuse Ilaahay markuu ka warramayey ee reer made u yimi magaalada meesha dadku xoolaa waraabsanayaane, habluhu laba hablood ay xoolahoodii cidlo ula baxeen. Maxaa idinka idinku dhacay buu yidhaha, xoolaa u waraabsan weydeen? Waxay yidhahdeen annaga aabbahayana waa gaboobay, yacni waa daciif, maa yaqdir shay, een annaguna ma gallo raggu meeshan ay isku jiidhayaan ilaa iyo ay ka baxaan. Dabeetana wuu u waraabiyey. Hadhow inantaasi markay aabbaheed la hadlaysay ee rabtay ninkan in reerka aanu ka tegina si uun loogu hayo, ayaa waxay tidhi: yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin. Aabbow, ninkan shaqaalaysiisa bay tidhi oo ajiir ka dhig, ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin bay tidhi. Qof shaqo loo dirto waxa u fiican qof xoog leh oo qawiyo wixii qaban karaya, ammaanana leh. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa mu'minka xooggan oo ay ugu horrayso Ilaahay rumayntiisa iyo taacadiisa iyo cibaadadiisa iyo acmaasha aakhire ku xooggan. Dad baa jira sida kale u xoog badan, laakiin marka ay timaado cibaadaadka iyo diinta iyo caqiidada ducafa ah. Kani kow waa qof baabkaasi ku xoog leh. Ka labaad waa qof bay yidhaahdaan muntij ah, qof wax soo saar ah, wax soo saar leh. Kaasi wuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah. Haddana wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa fii kullin khayr, mu'min oo dhanna khayr baa ku jira. Hadduu qofku iimaan iyo camal la yimi ha laba kala martabo sarreeye, khayr baa ku jira. Waxay yidhahdaan culamaa ilbalaaga masaladan oo kale alixtiraaz bay yidhaahdaanoo waxay ku tilmaamaan qofku intuu war yidhaahdo in siyaabo kale aan loo fahmin ayuu ka ixtiraazaa. Maalan Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu.
Ma sinna baa Ilaahay yidhi kuwii fatxu Maka horteed xoolaha bixiyee dagaalamay ee diinta u soo halgamay, kuwaasaa darajo sarreeya. Oo fatxu Maka wixii ka dambeeyey, wixii markaa islaamay ee wax qabtay, miyaan waxoodu tirsiis lahayn? Haddaad sidaa u fahmi lahayd way qaldami lahayd, laakiin Ilaahay baa ka sii jawaabo, wuxuu idhi: wakullan wacada Allahu alxusna. Dhammaantood Ilaahay baa u yaboohay wanaag, labaduba wanaag bay leeyihin. Sidaa awgeed maalan qisadii Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan ee wax xukumay marka Ilaahay tilmaamaya, wuxuu yidhi: wadaawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarth id nafashat fiihi ghanamu lqowmi wa kunna lixukmihim shaahidiin fafahamnaha Sulaymaan baa Ilahay yidhi. Waxaad xustaa Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan markii ay xoolihii beerta galay xukumayeen, waxaa Ilaahay ku tilmaamay fafahamnaha Sulaymaan, Nebi Sulaymaan baanu fahamsiinay. Nebi Sulaymaan baa la fahamsiiyey. Daawud wax garan maaya miyaa? Maya, si aan kaa looga fahmin baa Ilahay yidhi wakullan aataynaa xukman wa cilma. Dhammaantood waxaanu siinay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala xukum iyo cilmiba, labaduba dhammaantood way lahaayeen. Aayaad kale Ilahay wuxuu le: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari waalmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina daraja wakulan wacada allahu alxusna. Calaa kullin waxaynu u soconnaa wa fii kullin khayrtu inay tilmaamayso mu'minka iimaan saxiixa laga hela ee daacadiisa la yimi kollayba inuu khayr ku sugan yahay. Laakiin markay timaaddo mu'minka in classification lagu sameeyo, in la kala sooco, inuu ka qawigii ka khayr badan yahay ka daciifka ah buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qaacidadaa markuu nebigu sheegay ayuu wuxuu inoo tilmaamayaa dardaaranina siinaya. Dardaarankani waxa uu sheegayaa wixii qofka mu'minkaa qawiga ka dhigi lahaa. Maxaa qofka mu'minkaa xoog u yeelaya? Wuxuu nebigu yidhi: kow, ixris calaa maa yanfacuk. Waxaad ku dadaashaa oo ilaalisaa waxa ku anfacaya. Nolosha aynu joogno bini aadamku wakhti isku miduu haystaa, wakhti isku mid a. Inta badan dadku 60 jir, 50 jir, 70 jir meelaha waa soo wada gaadha, laakiin midhaha iyo raadkay dunida kaga tagaan iyagoo isku wakhti noola waa kala nooc. Sababtay u kala noocyiinna waa masalada tan. Camalka bini aadamku qabtaa waa saddex qaybood miduun: inuu yahay qayb ku anfacaysa, qayb wax tarta, aakhiriya adduun manfacuun leh, iyo inuu yahay qayb wax dhibta, aakhiriya adduuma dhibaato kuugu jirto, iyo inuu yahay qayb aan manfac iyo madarro toona lahayn. Labo inaad ka tagtaa markaa la rabaa, midna qaadatid. Wuxuu nebigu leeyahy: ixras calaa maa yanfacuk. Waxaad ku dadaashaa waxa ku anfacaya. Wakhtigaaga iyo maalintaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo hantidaada iyo garaadkaaga iyo waxaad awood leedahay oo dhan waxaad ku isticmaashaa waxa ku anfaca. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaad ka tagtaa wixii ku dhibaya, ka tag. Waxaad kaloo ka tagtaa waxaan macnaha samaynaynin. Dadka in badanoo ka midi waxaabay dhib ku ah wakhtigoodaba, marka waxay raadinayaan waxay ku dilaan, waxay ku madadaashaan. Madadaaladu waa wuxuu rabo qofku inuu wakhtigiisa ku baabi'iyo, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo caqligiisa ku baabi'iyo, aan adduunkana manfac ku lahayn, aakhirana manfac ku lahayn. Adduunna wax kama tarayso waxaanu wadaa, aakhirana wax kama tarayso. Qofna isagu wixii dhibayey baabuu wakhtigiisii ku bixiyey, wax xaaraan oo aan diin ahaan ku bannaanayn oo caqiid ahaan bannaanayn oo ayuu ku bixiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacak, calaa maa yanfacuk, ku dadaal waxa ku anfacaya. Bitacbiiri ahli alcasri waa waxay yidhahdaan kun muntijan aw kun iijaabiyan, qof wax soo saar le ahaw, qof wax tara ahaw, qof wanaagga qabta noqo. Noloshaada maalintii waxaad qabanaysaa waa inaad isweydiisaa: ma manfac adduun buu kuu leeyahay mise manfac aakhiruu kuu leeyahay? Haddaad waxa labadaa ka dhex arki weydo, waa wixii lagu yidhi ka tage, ka tag. Haddaad manfac adduun ka weydo Ama manfac aakhire ka weydo, waxtar ma leh. Sheekada ugu badanee Soomaalidu ka sheekaysaa waxtar ma leh. Siyaasadda iyo qabiilka iyo reeraha iyo waxa laga sheekeeyo o dhamme waxtar ma leh. Kubadaha iyo cayaaraha iyo wax la daawadoo dhamme waxtar ma leh. Wararkan habeen iyo maalinba la dhegaysanaya la wado intooda badani waxtar ma leh. Wax badan aan waxtar lahayn baa dadku wakhtigiisii ku qaada. Nebiguna wuxuu tilmaamayaa: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimkaa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah isagoo ka taga waxaan macno u samaynaynin. Tarkuhu maa laa yacniih, waxaan isaga khusaynin, waxaan ku khusaynin, waxna ku taraynin. Maantao dhan haddaad ka warranto laba gaaloo meel isku dilay, kii la dilay adiga waxba ku tari mahaya. Warkooda iyo akhbaartooda waxba ku tari mayso. Akhbaarta siyaasiga dad ka sheekeeya inteeda ugu badan le waxba ku tari mayso. Waxyaabahan ka sokeeya iyaguna cayaarahan iyo madadaadadan iyo WhatsAppkan iyo Snapchatkan iyo waxa la wadoo dhammi, akharuhum waxbaabay dhibaan aakhiriyo adduunba. Inta aan aakhiriyo adduun manfaca ku lahaynina, aan wax dhibinina, waa inaan adduun iyo aakhiratoona manfac ku lahayn. Marka wixii aan manfac ku jirin, mid adduun iyo mid aakhiro, waa inaad ku xisaabtantaa inaad wakhtigaaga iyo xoolahaaga iyo xooggaaga iyo caqligaaga inaad gelinin. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacuk, wixii ku anfacaya ku dadaal. Intaa kadib buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso. Ilaahay kaalmayso macnaheedu waa in qofka mu'minka ahi wax kasta oo uu qabanayo ama uu ka fakerayo wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro. Qofka mu'minka ee dhabta ahi quruur kuma dhaco iyo cujb, isla weyni iyo anaa caqli badan iyo anaa karti badan iyo kaama rumaysana. Qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay inuu mar kasta u baahan yahay, mar kastaba inuu Ilaahay u baahan yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina baray mar kastoo inuu Ilaahay is hortaagna inaynu akhrino: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaanu ku caabudaynaa keliga, keligaa baanu kaa kaalmo dalbaynaa. Qofka muslimka ahi mar kasta baahidiisa waa qof Ilaahay u bandhiga, waa qof muujiya inuu yahay addoon daciifa, waa qof rumaysan laa xawla walaa quwata ila billaah. Wuxuu rumaysan yahay waa kanzun ayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bnu Qays buu nebigu yidhi: ma ku tusiyaa kanz min kunuusi iljanna, khasnad khasnadaad jannada ka mida ma kuu sheegaa? Faqultu balaa yaa rasuula Allah, haa buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow. Xadiidka saxiixayn ku yaal nebigu wuxuu ku yidhi markaa: laa xawla walaa quwata ila billah weeyaan. Laa xawl, xeelad malihi iyo awoodtoona, ilaa billaahi mooyaane, Ilaahay oo aan gargaarsada mooyaane, anigu xawl iyo xeelad iyo quwo iyo itaal midna malihi. Qofka muslimkaahi markaa waa qof baahidiisa Ilaahay u bandhiga. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigii uu jeclaa ee Mucaad ibnu Jabale wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk, Ilaahay baan ku dhaartay Mucaada waan ku jeclahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Mucaadna wuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo aniguna waa ku jeclay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi: kelmadaan ku baraya ee salaad kasta dabadeed ha ka tegin. Mar kastoo aad salaad tukato farala, erayadan ku dhawaaq. Erayadu maxay yihiin? Waa erayada adkaarta aynu akhrino markaynu salaadaha tukannoyn: Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal: waxaad tidhaahdaa, Ilaahayow iigu gargaar xuskaaga, inaan ku xuso aanan ku ilaabin, inaan kuu mahadnaqo aanan kaa gaaloobin, iyo si fiican inaan kuu caabudo, Ilaahu kaa iigu gargaardhe. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu inagula dardaarmayaa: kow, ixris calaa maa yanfacak, wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho, waxaan ku anfacayn inaad ka tagto, isla markaana inaad Ilaahay tala saarato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u tala saarato wax walba. Wuxuu nebigu raaciyey markaa taa cagsigeeda, waxaa dadka u diiday inay wax qabtaan. Walaa tacjis buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Tacjis iyo tacjas Labadaba waa la odhan karaa buu yidhahdaa Imaamu Nawawi, laakiin kasrada caana. Walaa tacjis, ha caajisin. Ha caajisinku waa maxay? Qofka bini aadamkaa laba wax baa ku dhaca bay yidhaahdaan, alkasalu waalcajsu bay yidhahdaan. Kasalku waa qofka oo wahsiya, cadamuliraada, waa qofku aan doonisba lahayn, inuu wax qabtaba rabin. Cajsiguna waa qofkiiyo raba inuu wixii qabto laakiin haddana qaban karila, u taagla, cadam alqudra. Shaqo kastoo la qabtaa waxay dhahdaan labadan shay buu camalku ka kooban yahay: inaad waxaad doonaysid iyo inaad awoodid. Markaasuu camalku kuu qabsoomaya, inaad doonaysid inaad qabato iyo inaad awooddo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu tilmaamayaa inaynan cajsinin. Dadka badh ayaa wax kastoo ay qabtaan taswiif ku sameeya: insha Allah berraan samayn doonaa. War maanta aad qaban karaysaa, maxaa berri camal kale u dhigo? Maya, berraan samayn doonaa. Wax kasta berru u dhigaya, ama maahee brogramyo iyo barnaamij buu degayaa. Markaasuu leeya insha Allahu saasaan yeelaya, sanadka dambe qur-aankaan xifdinaya, sanadka dambe waxaan rabaa jaamacadda A++ inaan kaga baxo, insha Allah waxaan rabaa wakhtiga soo socda tijaaradaasi inaan galo, waxaan rabaa kutubtaa inaan dhigto, waxaan rabaa cibaadadaa inaan sameeyo. Laakiin afkuu ka leeyahay, waa barnaamij afka ah, camal ma gaadhayo, isuma beddelayo. Maxay wax camala isuma beddelayo. In wax la bilaangareeyaa ma xuma, laakiin waxaad bilaangaraynaysaa waa inuu yahay waxaad awooddo qaban karaysa. Marka koowaad shay fii maqduurik waa inuu yahay, waa inaad qof riyoonaya noqon. Dadka barh baa day dreaming, adoo soo jeeda inaad riyooto maaha. Waxaanad samayn karayn haddaad iskaga wadwado waa riyo kale un. Dadkii hurdaa riyooda, dadka soo jeedana qaar baa riyooda. Oo mar haddaad waxaanad qaban karayn aad ka fekerayso, waad riyoonaysaa. Waxaad balaangaraysay waxaad qaban karta waa inuu noqdaa. Marka labaadna waa inaad fulisaa. Fulintu dadka badh baa fulanima haysaa, armaa dadku kula yaabaa, armaa sixun lagu eegaa, armaa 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 armaa, shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjis, marnaba ha caajisin. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii u shaqayn jiray ee Anas ibnu Maalik ahaa ayaa wuxuu leeyahay, anuu nebiga u shaqaynaya wuxuun baan maqlaa isagoo ku celcelinayoo leh: allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan waalcajsi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalaci addayni waghalabati alrijaal. Isagoo ku celcelinayoo leh, ilaahu waxaan kaa magan galay warwarka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo murugada. Hamigu waa waxa soo socda uu qofku ka warwaro mustaqbalka oo la madoobaada oo dabeetana qofku warwaro. Xusniguna waa wixii ka tegay qofka oo tiiraanyo iyo murugo ku reeba. Idan waa laba warwar ama laba walbahaar, laakiin waxay ku salaysan yihiin midna waa wixii tegey, midna waa waxa soo socda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba Ilaahay buu ka magan gelayay. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay alcajsu waalkasal. Waa labadan xanuun aynu hadda sheegaynay, qofku inuu cadami alqudra, inuu wax awoodi waayo, ama in doonistuba ka dhimato, doonistuba inay ka dhimato. Oo dadka badh baa wahsiga iyo hurdada mooda inay nimco tahay. Waa raaxaysanayaa buu leeya, deetana wuu jiifaya saa bakhtiga. Waxba nolosha hurda kuma soo kordhiso. Qofku waa inuu hurdada seexdaa intuu uga baahnaa uun, intuu caafimaadkiisa ku ilaalinayay, intuu nashaadada jidhkiisa uu dib ugu soo noqonaysay. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu Ilaahay ka magan galay wahsiga iyo waxtaryarida. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay bukhliga iyo jubniga. Jubnigu waa baqaha, waa qofku markuu wahsado dee wixii uu ka baqaya.
Dabeetana si aad u sugaysa u leedahay barraad qaban, barraad qaban, barraad qaban inaad u leedahay ayay iswada fuulaysa. Hadhowna waxay gaadhaysaa shaqadii waxaanad qaban karinba. Jubni bukhliguna waa wixii oo anfacaagii oo aan dadka gaadhaynin, anfacaagii oo aan dadka gaadhaynin. Wadalaci dayni waqalabat rijaal. Waxa uu nabigu sheegayna waxa ka ratibmaa daynta oo kaa xoog badata iyo bini aadamka oo kaa xoog bata. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa markaynu soo duuduubno qofka muslimka inuu qof active ah, qof nashiita, qof firfircoon, qof raba inuu wax qabto, qof camal adduunya mid aakhire midun ku foogan, qof aan noloshiisu khasaare noqonin ama wakhtigiisu khasaare ahayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa wakhtiyada qaarkood ayacjizu axadukum buu nebigu yidhi, waar midkiin miyuu kari kari waayayaa an yaksiba kulla yowmin 1000 xasana, maalin kasta inaad 1000 xasano shaqaysato miyaad awoodi kari waayeysa? Nin raggii meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi kayfa yaksib axaduna 1000 xasana, oo midkaa yeesuu kun xasano u shaqaysan karaa, 1000 ajara u heli karaa? Qaala yusabbixu 100 tasbiixa fayuktab lahu 1000 xasana. Dee 100 goor baad subxaan Allah odhanaysaa iyo waxa laguu qoraya. Subxaan Allah intay kaa qaadanaysa? 100 gooroo subxaan Allah waa less than 1 minute. Ka waran hal daqiiqo oo noloshaada ka mid a haddaad 1000 xasano shaqaysan karto, saacaddii misaad shaqaysan karaysa? Waxaa meesha taalla markaa nebigu wuxuu leeyahay qofkaasi subxaana Allahi yidhaahda ee tasbiixda la yimaada 1000 xasanana waa loo qoraa, aw yuxatu canhu 1000 khati'a, ama 1000 dambaa laga dhigaa. Cajsigu dad buu gaadhay inay xataa awoodi kari waayeen inay Ilaahay baryaan, Ilaahay baryadiisa xataa inay ka gaabsadaan. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay acjasu nnaasi man cajasa can idducaa, acjasu nnaas man cajisa can idducaa. Dadka waxaa u caajisnimo badan dee ninka awoodi kari waaye Ilaahay inuu baryo. Wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Dadka waxaa kaloo u bakhaylsan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka dadka kala bakhayla inuu ku yidhahdo assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waa duco, inaad dadka u ducaysad kala bakhaylaysa. Ayuha alaxiba, waxay leenahay cajsigu marar badan buu noqdaa jahliga, marar badan buu sababta cajsiga keenta ay tahay aqoon darrada. Waayo subxaana Allaahi haddaanad ajarkeeda garanaynin waa aqoon darra ku haysataa. Aqoon darradu waxay keentaa qofku inuu waxba qaban waayo. Haddaad aragto qof idle ah, jahlnima haysata, walow uu xoog badan yahay, walow uu dakaagiisu intelligencekiisu uu sarreeyo, walow uu caqli badan yahay, mar haddaanad muntij ahayna wax soo saaraynin. Waxay yidhaahdaan nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badantay, ee waxa weeyaan bay yidhaahdaan inaad hard worker tahay. Nolosha taasaa raad ku leh, qof xoog wax u qabta inaad tahay. Garadka badane hadduu hurdo dhalo waxba tari maayo. Si kastoo aad daki u tahay, haddaad qof lazy tahay, qof aan firfircoonayn haddaad tahay, garaad bandidu waxba kuu kordhin mayso. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa, amaba se aan aayadda qur'aana tilmaamo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aan ku tilmaamay qof dhan oo bini aadam ah oo intuu dembiilo noqday arday u noqday tuke. Qiyaas inaad tuke arday u noqotid, tamardarradu halkay gaadhay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih qaala yaa waylataa acajastu an akuuna mithla hada alguraab fauwaariya saw'ata akhi faasbaxa min annaadimiin. In aadamkii walaalkii dilay markuu dembiga geystay, walow uu xoog weynaayo xooggaa walaalkii ku dilay uu qabay, kadib aqoon darrada haysatay waxay noqotay si uu u galo meydkii walaalkii buu garan waayey. Ilaahay baa wuxuu u soo diray tuke. Tuka markaa aqoonta ah in wax la xabaalo baray.
Tuka kaloo dhintay godu qoday oo aasay. Wuxuu baray markaa in wax la xabaalo. Wuu halaan halay ama wuu calaacalayo, wuxuu leeyahy: "Yaa weylataa acajastu an akuuna mila hada alghuraab." Halaagaygiiyow kaalaye, ma waxaan ka liitaa, ma waxaan ka waxtar xumaaday inaan tukahaasoo kale noqdo? Idan jahligu tukuu macallinkaaga dhigi. Dad badanoo maanta Soomaaliyeed oo iska fadhfadhiya, waxay la fadhiyaan, waxay qabtaanba way garan waayeen. Jahligaa fadhiisiiyey. Beer si loo qoto ma garanayo, wax kale si loo sameeyo ma garanayo, aqoon si loo barto ma garanayo. Jahli baa fadhiisiiyey. Jahligu markaa dadka wuu dulleeyaa. Idan aqoontu iyo cilmigu waa min alquwa. Almu'min alqawiyi khayru axabu ila Allahi min almu'min adaciif, wa fii kullin khayr. Quwada la sheegaya aqoontaa ka mid ah. Saa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inagala dardaarmayaa: istacin billaahi walaa tacjiz. Ilaahay kaalmayso oo isticaanadaada Ilaahay kaalmayso, hana caajisin. Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa, in badan baa Ilahay wuxuu qur-aanka kaga warramaya reer Banu Israa'iil oo la leeyahay: khuduu maa aataynaakum biquwa. War waxaan diinkaanu idiin soo dejinnay, war si ijtihaad iyo firfircooni iyo xoog uu ku jiro. Khuduu maa aataynaakum biquwa baa Ilaahay leeyahy. Nabi Muuse maxaa Ilaahay leeyahy? Wakatabna lahu fi lalwaaxi min kulli shayin mawcidata watafsiila likulli shay fakhudha biquwa wa'mur qowmaka ya'khuduu biaxsaniha. Ilaahay Nebi Muuse ku leeyay: fakhudha biquwa, si dadaal iyo tamari ku jirto ku qaado. Khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu qaaluu samicnaa wacasayna. Markii Ilaahay uu Nebi Yaxye la hadlayay, waxaa la yidhi: yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. War Nebi Yaxyow, kitaabka si xooggan u qaada baa la yidhi, si jiddiya, si ijtihaadu ku jiro, si dadaal iyo firfircooniyo ku jirto Ilaahay kitaabkiisa u qaada baa la yidhi. Waxaa qur-aanka Ilaahay uu ku sifaynayaa dadka wahsiga iyo cajsigu hayaa inay sifada munaafiqiinta tahy. Wahsigu, Ilahay wuxuu ley: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Munaafiqiinta Ilahay wuxuu ku tilmaamay salaadda hadday u kacaan waa kuwa kaca iyagoo kusaala ah, iyagoo wahsi iyo caajis u hayo. Walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaadda lama yimaadaan baa Ilaahay yidhi iyagoo xaaladda ku sugan mooyaane. Ayuha alaxiba, markaad wahsato acmaashu way isfuulfuushaa. Wixii maanta kugu habboonaa inaad qabato markaad qaban weydo wayse sii kortaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illaahi athaaqaltum ila alard. War dadka mu'miniintahu, maxaa idinku dhacay oo haddii laydin idhahda Ilaahay tiisa u soo baxa, jihaadka u soo kaca, athaaqaltum ila alardi baa layidhi, maxaa dhulka idinku cusleeyey ayaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaad dhulka isugu nabaysaane u kici kari weydeen? Aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira, ma adduunka aakhira ka jeclaateen baa Ilaahay leeyahy. Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima wayastabdil qowma gayrakum walaa taduruuhu shay'a. Ayuha alaxiba, kuwa munaafiqiinta ee jihaadka ka wahsadaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay sifaadka munaafiqiinta ka mid tahay taasi. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica waina minkum laman layubati'anna fain waxaa idinka mida baa Ilahay leeyay mid dadkaba cajsi gelinaya oo fadhiisinaya oo dib u reebaya. Waxay yidhahdaan daraasaadka cilmiga ee dambe, xataa caafimaadka qoladan maanta ka shaqaysa waxay tilmaamayeen, daraasay tilmaameen cilmiga Hong Kong ay ku sameeyeen oo ay dadka Hong Konga baadheen. Markaasa waxay yidhaahdeen lazinesska iyo waxqabad la'aanta iyo sigaarka bulshada keebaa dadka layntiisa ku badan bay dhahdeen. Sigaarka waxaa la wada yaqaanaa inuu sun yahay boysiyo dadka laayo. Cajsiga iyo iska fadhiga ka batay iyagu daraasaday sameeyeen.
Qolana 6800 meelahaasay noqotay, qolana 5700. Maanta waa kuwan yidhaahdaa xanuunada ugu tirada badan lee bini aadamka ku dhaca waxaa keena bay yidhahdaan maxay? Exercise la'aan. Exerciseka la sheegaya inaad boodbooddo quran maaha, waa inaad wax qabato uun. Laakiin haddaad iska yuururto una fadhidid, qof fadhiya habeen iyo maalinba, caafimaadkiisaaba khatar ku jira. Ka kaalay nolosha inaad waxtar ku yeelato iyo wax soo saar inaad yeelato, ee waxa khatarta gelaya waxa weeyaan maxay? Adiga caafimaadkaagii baa khatar gelaya. Walidalik bay atibada maanta waxay tilmaamayaan qofku inuu nashaad iskeliyo. Ma macaan baad qabtaa, ma sokor baad qabtaa, ma kan baad qabtaa, maalintii intaa soco, intaa qabo, inta yacni waa wax qabo. Fadhigu markaa caqligana uma fiicna, iska fadhiga aan waxba lagu qabanaynin, jidhkana uma fiicna, aakhirana uma fiicna, adduunna uma fiicna. Lazinessku markaa nolosha meel laba wax kagama leh. Ee waxaa meesha taalla qofka mu'minkii inuu muntij noqdo, qof wax soo saar leh inuu noqdo. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barhbaa isle faataka alqataarkay sheegi jireen, yacni wakhtigiiba tegay, intaan meesha fadhiyey, inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Waxaa laga yaabaa dadka badhaysa oo maanta 50 jir baad ma waxbaad baran karaysaa. Dad baa 50 jirra inta ku bilaabeen culimmadii ugu waaweynay dunida noqday. Ma garanaysid cimrigaagu intuu ku gabagaboobi doono, ma garanaysid inta Ilaahay adiga jaanisku siiyey. Adigoo waxa ku xilka ku saaranay wuxuu yahay inaad rumaysato cimrigu weli mutasac baa jira. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inagu dhiirinaya wuxuu tilmaamayaa: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila fain istataaca an laa taquum xataa yagrisaha falyagrisha. Nabigu wuxuu leeyahay hadduu qiyaamuhu xaggaa ka soo bilaabo, soo kaco, oo aad gacanta ku hayso fasiila, fasiilada waxaa la yidhaha geetimireedka yara la abqaalayo, geetimireed yar aad gacanta ku hayso, haddaad ka gaadhsiin karta inaad abqaasho buu nebigu leeyahay, abqaal beer haddaad ka gaadhsiin karta beer. Oo innaga iyadoon qiyaamaba inaan arkaynin baynu fadhinaa una leenahay waan gaboobay. Soomaalidu dee 40 jirkay ku gabowdaa, soo maaha? Qofku Soomaaligii markuu bini aadamkuba u xoog badnaa markuu gaadho ayuu yidhaahdaa waan gaboobo, wax waliba way iga dhammaadeen. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowday. Inta kale waxbaad qaban kartaa, inta kale waxbaad qaban kartaa. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qabla almowt in furas jiro, inta geerida ka horraysa inaad fursad haysato, fursad wax lagu qabto inaad haysato. Waxaad yaraysanaysaa wax weyn noqda. Waxaad yaraysanaysaa maxaan uga jeedaa? Sadar qur'aana inaad qaybtaa waa wax kula yar, soo maaha? Waxaad is leedahay oo haddaan maalin kasta sadar qaybo goormaan qur-aanka dhammayn? Haddaan sadar qaybo goormaan qur-aanka dhammayn? Waxay dhahaan dhowr iyo toban sannadood baad ku dhammaynaysaa haddaad maalin kasta sadar qaybto. Hadda waa sadar, hal sadar, hal sadar. Waxay dhahdaan waxqabadku taraakumka biiritaanku qiimaha ku sameeya. Markanaad qabanayso wax yaraantiisa ayay kuu muuqanin. Haddaad maalintii hal safxa qorto, hal page haddaad maalintii qorto, sanadkii imisaad soo saaraysaa? Ugu yaraan laba buug baad qori kartaa sanad kasta, waayo sanadku waa 365 maalmood. Haddaad maalin kasta page qorto, macnaheedu waxa weeyaan ugu yaraan buug 300 oo page ka badan ayaad qori kartaa. Laakiin haddaad tidhaahdo ma xaashi aan qoray baa buug noqon doontaa, maxaan xaashi ka qori doonaa? Aqoontu iyo waxqabadku iyo waxtarku taraakumka inay biirtaabay wax ku noqotaa. Wax kasta oo biiraa aakhirka wuxuu tagaa maxay? Wax qiimala buu noqdaa. Taasaa waxay keensanaysaa inaad wakhtiga waxba yaraysanin. Nin wadaadaa wuxuu ii tilmaamayey jaamacad buu master degree ku qaatay, isagoo shaqo kale markaa wada. Inta uu gaadhiga soo socda uu gurigiisa kusii socda buu dhegaysan jiray uuna cajiladii jaamacadda ah warkeeda inta loo duubo ayuu wuxuu dhegaystaa inta maxay uu gaadhiga sii wado.
Hadda intaad gaadhiga gurigaaga jaamacadda inta tagta, inta gurigaaga kusii socota inta aad dhegaysato ayaad ku qalinjabin kartaa. Laakiin waa hadday taraakumto de, waa haddaad maalin walba sida tan u dhegaysanayso. Marka waxaan uga dan leenahay, camalku iyo waxqabadku iyo waxbarashadu iyo wardigu iyo wax waliba in la biiriyaabay wax ku noqdaan, in la joogteeyaabay wax ku noqdaan. Camalka inaad joogtayso ayuu wax ku noqonayaa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. War dadka mu'miniintow, wahniyuu idinku dhicin, ha niyad jabina, hana murugoonnina, idinkaa koreeya baa Ilaahay tilmaamayaa haddaa kuwa mu'miniina tihiin. Haddaad dariiqa iimaanka raacdaan waa koraynaysaan. Xataa markan awooddaadu intaad qaban kartaa ha yaraata, laakiin intaa qabo. Sawgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ley: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiir famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illah wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Badanaa inta nebi qaatala macahu ribbiyuun, maciise ay la dagaal galeen kuwo Rabbi loo nisbeeyey, dad Ilaahay isu dhiibay, oo may daciifin wixii dhib soo gaadhay, may isdhiibin, may isdhuldhigin, ee waxay noqdeen dad walow markaa ha lagaba xoog batee wada camalkii ilaa iyo intay natiijada ka gaadhayaan. Ayuha alaxiba, marka xadiiska kan wuxuu nebigu ku gebagabaynayaa calayhi salaatu wasalaam weer tilmaamaysa ereyga low ah, wixii kaa tegey tiiraanyadooda inaanad isku mashquulin. Oo wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ha odhanin bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Fa ina low taftaxu, waxay furtaa low waa camal shaydaan, albaabka shaydaankay furtaa. Oo maxaa jira? Alqadaa walqadar mar hadduu ku dhaafo lama calaacalo. Qaar baa waxay yidhaahdeen: low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu. Hadday nala joogi lahayn, waa kuwo munaafiqiina, waxay leeyihiin muslimiintaa soo dhimanaysa, hadday iska joogi lahayenoo nala fadhiyi lahaayeen, maa maatuu wamaa qutiluu, manay dhinteen labana dileen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamayaa: qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Waar xataa guryihiinna haddaa ku jirtaan, intii wakhtigu ka dhammaatay geeridu way u iman lahayd baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saa awgeed low waxay culammada qaar yidhaahdaan mowdicu tacliimkuunbay ku fiicantahy, ayaa la isticmaali karaa. Oo maalan jaamacad baad ka soo qalinjabisay, wixii aad barataa marketka aan shaqo ku lahayn, qof yar baa ku yidhi ila tale, markaasaa waxaad ku tidhi maanta haddaan jaaniskaa haysan lahaa, low kaan haddaan jaaniskaa haysan lahaa, kan maan galayna kaasaan geli lahaa. Waa litacliim. Qofkan baad rabtaa inaad tidhahda war natiijada anaa waddadan soo marayoo ma fiicne, waxaad isku daydaa maxay kan kale inaad. Saas daraaddeed buu nebigu lahaa: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu. Markii ay uu tilmaamayey dadkii soo xidhay cimrada ama xajka soo xidhay ee xalaaloobi kari waay ee hadyiga waday, haddaad hadyidu waddo ma xalaaloobaysid, haddaan arrinkayga hadda wixii soo dhaafay hadduu hadda ii bilaabmi lahaa buu nebigu leeyahy, hadyigana maan soo kaxeeyeen, dadkana waan la xalaaloobi lahaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Culammada waxay yidhahdaan markaa min baabi tacliim iyo meelaha hadday tahay waa bannaan tahay, laakiin baabu calaacalka hadday tahay bay leeyihin ma bannaana. Oo waa maxay? Qul maa shaaa Allahu kaan, waa inaad rumaysataa wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah ina Allaha kaana caliiman xakiima. Wixii tegey waxba kama bedeli kartid. Maadaama aanad waxba ka bedeli karaynin, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kaloo idinku dooni kartaan ma jirto. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Bale waxaad ka calaacalaysa waxaaba laga yaaba in khayrku saa ku jiray. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaan kusoo koobaya markaa xadiidka dhammaantiiba, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay mu'minka waxtarka ah Ee nafciga leh ee xooggiisa iyo caqligiisa iyo wixiisu qabanayo nashiidka ku firfircoon qawiga ah ayaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Mu'minnimaduna dhammaanteed waa khayr marka horeba. Dardaarankaana wuyna siiyey wixii ina anfacayana inaynu samayno, Ilaahayna inaynu gargaarsanno, cajsiga iyo kasliga iyo waxaana inaynu iska dayno. Wain asaabaka shay-un falaa taqul, haddii wax sidii aad rabtay natiija u dhici weydana ha odhanin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa. Laakiin waxaad tidhaahdaa qul qadara allahu wamaa shaaa facal faina low taftaxu camala shaytaan. Sala allahuma calaa muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo sheekhana Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun kelimadan qiimaha badan ee kooban. Halkana waxaa inoo yaalla dhowr su-aalood. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Sheekh, marka qalinjabinta hablaha sawiradooda lagu soo sawiro gawaadhida, diintu maxay ka qabtaa?
Wixii su-aalah Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed Cali Jaamac iyo culammada fatwada u baxday ayaa la weydiinayaa wixii su-aal ku saabsan. Laakiin innagu waxaynu ka hadlaynay waxa ku anfacaya samee, waxaan ku anfacayna ka tag. Inagoo aan ka jawaabin su-aasha waxaynu isweydiinaynaa manfac ma leedahay adduunya aakhira midna? Dee iska daa. Markaa xadiidka waxaynu tilmaamaynay ixras calaa maa yanfacak buu nebigu inugula dalmaamo, inugula dardaarmay. Waxa la qabtaana baynu nidhi saddex miduun buu noqdaa: inuu aakhiriya adduun miduun manfac ku leeyay, inuu madaro leeyay, inaanu manfac iyo madaro toona lahayn. Waxa ay ku dhibaya ama wixii aan manfac iyo madaro midna ku jirin lacagta ha ku khasaaraynin, wakhtigana ha ku khasaaraynin. Wallahu aclam.
Ilaahay ka abaalmariya sheekha. Su-aasha labaad waxay leedahay: waalidkay waxay ila rabaan inaan barto cilmiga maadiga ah, iyagoo u haysta inuu ka risiq badan yahay cilmiga diiniga ah oo aan anigu jeclahay. Maxaan yeelaa?
Laba waxba waan rabaa inaan kuu sheego. Waalidka waa albaabadii jannada, ha iska dayicin. Waxay ku farayaan haddaanu macsi ahayn, macsi haddaanu ahayn waxay ku farayaan ha iska dayicin. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadaan ku farayaana waxay tahay, waxaba waad baran kartaa haddaad adigu u xidhxidhato. Meel albaab ku go-anyo aan la baran karin ma jiro. Ha ka dhigin qofkii maadiga u kaca inaanu diin baran karin ama qofkii diin barta inaanu maadi baran karin, waxba kama jiraan. Labadaba waad baran kartaa. Ee wuxuunbay uga kaaga baahan tahay awood iyo karti inaad isticmaasho, inaad wakhti geliso. Laba jaamacadood baad ka qalin jabin kartaa, jaamacad iyo masaajid baad ka qalin jabin kartaa, waxba waa la samayn karaa. Marka wax la yidhaahdo waxaasaan baranayaa wax kale uma dhaqaaqayo waa sistamadan dambe gaaladu dadka ka dhaadhicisay. Maskaxda ku saarani laba iyo saddex iyo afarba wax ka badan bay baran kartaa. Doqonnimada iska daa. Markaa waa intaa uun intaad u baahantay.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha kale waxay leedahay: ragga dibadda ka yimaada dumarka intay guursadaan ayay ka tagaan oo ay ka maqnaadaan 6 bilood ama sanad, maxay diinta Ilaahay ka qabtaa?
Dee haddaan manfac idinku jirin haba guursanina, maxaad kale ka rabtaa? Hadday dani ku jirtana guursada, haddaan manfac ku jirinna dee mid waddankiina jooga guursada. Wallahu aclam.
Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariya sheekha jawaabaha kooban ee sida wanaagsan inooga jawaabay. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryayaa inuu khayrka waafajiyo.